Koobkii xoogaa waddada ka khaldantay, maxaan rabnaa waddadii oo saxda ahayd inaan ku soo celino, aan geyno Jubbaland. Hargeysa waxaa ka xasuustaa ninka dhihi jira Dheereeye, nin la dhaho Dirir Dhaw. Marka Beedho waxaan ka xasuustaa Shariif Cabdiqaadir, Aamaay Madhuuse. Marka waa niman badan khatara jira waaga. Waxaan halkan ugu mahad celinaya xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Cali Shiino. Insha Allah waxaan u nimid inaan saxno oo Jubbaland geyno iyo Kismaayo. Waxaan ahay cayaartooydii hore oo matali jirtay Jubbada Hoose waagii hore. Kismaayo aan cayaari jiray, waxaan uga cayaari jiray lambarka afraad difaac. Dhowr koob aan la soo qaaday, ilaa saddex koob. Marka aniga ninkaas ahay Maxamuud Yar ah. Koobka waxaan qaadnay 82-dii, 1982-dii koobka u horreeyey aan la qaadayna Jubbada Hoose Kismaayo. Kii labaad wuxuu ahaa 85, 86. 85-tiina annakaa qaadnay Kismaayo, waa 86-dana waa difaacanay oo annakaa qaadnay. Raggii aan la soo cayaar rag badanaa jiro oo gobolka Banaadir u cayaaraya oo niman khatara ku jireen. Waxaa ka mid ahaa ii sheeg Zakariya Baliile, Bila Madbaco, Cabdiraxmaan Tacbaan, Injineer Yuusuf Dheere. Hargeysa waxaa ka xasuustaa ninka dhihi jira Dheereeye, nin la dhaho Dirir Dhaw. Marka Beedho waxaan ka xasuustaa Shariif Cabdiqaadir, Aamaay Madhuuse. Marka waa niman badan khatara jira waagaas. Waa markii ugu horreysay aan tegi doono, haddii Ilaahay nafta ii daayo, garoonka Istaadiyo Muqdisho. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 1987-dii ayaa ugu dambeysay. Marka maadaama dowladda iyo xiriirka iyo kulli ay meeshaan shaqo fiican ka qabteen, ayagana waa ku mahadsan yihiin, iyagoo weli xilliyo adag lasoo maray oo intaa kubadda cagta lagu hayay gacanta. Marka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, anna aad aan u faraxsanahay inaan tegi doono Istaadiyo Muqdisho. Marka sanadkan waxaa u nimid koobkii oo cayaaraha gobolladoo kale waay kan, laakiin wuu ka weyn yahay waana ka duwan yahay. Marka koobkii xoogaa waddada ka khaldantay, maxaan rabnaa waddadii oo saxda ahayd inaan ku soo celino, aan geyno Jubbaland. Wallahi saaxiibadii waxaan uga baaqayaa inay waddan ku soo noqdaan kuwa maqan oo dibadda jira. Aniga lafteyda waxaa ahaa qurbo joog, laakiin labadii sano iyo barka u dambeeyey hadda waxaa ahaa qaran joog. Ha, marka waa arkay labada dhinac. Waxaan ku gubaabin lahaa kuwa jooga wayba joogaan, alxamdulilah, kuwa maqan inay waddanka yimaadaan oo ma fahmaysaa wixii ay taakuleen iyo faa'iiday kusoo kordhin karaan cayaaraha kubadda cagta. Waa aragteen haddeertaan meelo badana qarankeena aadana ka cayaaraan. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed shaqo aad iyo aad u fiican hayaan. Xiriir kubadda cagta Jubbaland, ururka kubadda cagta Jubbaland sidoo kale, wasaaradaha dhalinyarada sportska, tan federaalka iyo tan maamul goboleedka. Ani waxaan ka hadlayaa Jubbaland, maamul goboleedyada kale waa ayagana saasoo kale u filaya ama Ilaah uga rajeynaya, laakiin annaga shaqo adag ahaynaa. Waxaan halkan ugu mahad celinaya madaxweynaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiino iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Faarax Taqal, labadaba aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa ani ahaan waxaa aaminsanahay la'aantood iyo wasaaradda dhalinyarada la'aanteed iyo dowladda federaalka la'aantood iyo madaxweynaha la'aantood waxaan inay hirgeli lahaynba. Marka shaqo adagaa la galay, alxamdulilah, Ilaahay hanoo fududeeyo. Saan kuu sheegana koobka xoogaa waddada ka khaldantay, jid khalaas marin marka u dambeysay. Insha Allah waxaan u nimid inaan saxno oo Jubbaland geyno iyo Kismaayo.